War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa lagu shaaciyay in ay magacaabayaan guddi qabanqaabin doono shirweynaha dhowaan dhici doono ay ka qaybgalayaan waxgaradka bulshada Soomaaliyeed si loo badbaadiyo dalka iyo guddiga amniga shirweynaha, taas oo ka dhigan in ay abaabulayaan cudud ciidan. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa qoraalka ku sheegay in mar walba ay u taagan yihiin xaqiijinta iyo dalka ay ka qabsoonto doorasho hufan oo daahfuran, natiijadeeduna laisla ogyahay. Goluhu wuxuu 30-kii Nofembar sanadka 2021 u cadeynayaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in qaabka ay ku bilaabatay doorashada Golaha Shacabka ay baalmarsan tahay dhammaan shuruudihii hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada, iyadoo doorashadii la sugayay isku bedeshay boob qaawan, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kaleentood war-saxaafadeedka golaha ayaa lagu sheegay in 10-kii Diseembar ay ku baaqeen in la isugu yimaado shir lagu saxayo khilaafka ka taagan doorashada. Golaha waxaa u caddaatay in aysan jirin cid xil iska saareysa joojinta boobka doorashada iyo taabagelinta tallaabooyinka lagu saxayo. Waxaa kaloo u caddaatay in mas'uuliyiinta heer federaal iyo dowlad goboleedyadaba aysan dan ka lahayn doorashada hufan oo daahfuran, natiijadeeduna laisla aqbalo si dalka loogu badbaadiyo qalalaase iyo xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Qoraalka Midowga Musharaxiinta ayaa intaasi kusii daray: Goluhu oo gudanaya xilka iyo mas'uuliyadda ka saaran samatabbixinta qaranka iyo qabashada doorashada hufan oo daahfuran ayaa howlgalaya qabsoomidda shirweynaha wadatashiga qaran oo ay isugu yimaadaan ahlu xalli wal caqdiga bulshada Soomaaliyeed si loo taabageliyo howsha culus. Ayuu goluhu magacaabay guddiga qabanqaabada shirweynaha iyo guddiga amniga shirweynaha. Maxamed Muxudiin Maxamed Toxob, Jowhar TV, Muqdisho.